Coronavirus COVID-19. Dhammaadka sanadkii hore 2019 ayaa waxaa waddanka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan, lagu arkay xanuun aan la garanayn. Bishii koowaad 2020 toddobadeedii ayaa caabuqan loo aqoonsaday coronavirus. Bishii labaad sanadkan 2020 ayaa loogu magac daray caabuqaas COVID-19. Magaciisu wuxuu ka yimid qaab dhismeedka uu sameysay ee fayraskan, oo waxaa ku wareegsan brotiin u samaysan qaabka taajka oo kale, oo xagga uu ka yimid magaca corona. Coronavirus waxay isku qoys yihiin xanuunkii ka dhashay 2003dii waddanka Shiinaha ee SARS, kaasoo la sheegay inuu sabab u ahaa bisadaha, iyo sidoo kale MERS oo uu ka dhashay waddanka Sacuudiga, kaasoo la sheegay sidoo kale inuu sabab u ahaayeen geela. Guud ahaan xanuunadani waxay inta badan ku dhacaan marinka dheef mareenka, had iyo goorna waxay kasoo gudbaan xayawaanaad. Waxaa jira aragtiyo kala duwan oo laga kala qabo waxa keenay caabuqan inuu ka dilaaco adduunka oo weliba sidaa u faafo. Waxay sheegayaan aragtiyada qaar inay ka dhalatay cunista fiidmeerta. Isku gudbinta COVID-19: duulduulka qoyan ee kasoo baxa qufaca ama hindhisada, adigoo xidhiir toosa la sameeya xayawaanka, amaba adigoo taabta qof qaba caabuqan COVID-19, amaba taabta meel uu hore usii taabtay. Calaamadaha lagu garanayo qofka qaba COVID-19: xumad ama qandho aada u badan, qufac qalalan, iyo sidoo kale neefsashada oo kugu adkaata. Waxaa lagu ogaanayaa caabuqan COVID-19 iyadoo la isticmaalayo qalabka loo yaqaano PCR, polymerase chain reaction, qalabkan oo loogu talagalay in lagu ogaado caabuqa coronavirus. Weli daawo looma sameyn si loo siiyo qofka qaba COVID-19, laakiin waxaa socda tijaabooyin iyo isku day si loo soo saari lahaa daawada COVID-19. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo dhammaan dhakhaatiirta adduunku waxay isla qaateen inay jirto ka hortag wanaagsan oo lagaga hortegi karo caabuqa COVID-19. Markaad qufacayso ama aad hindhisiso, isticmaal maro amaba gacantaada saa ugu soo laab oo sidaa uu hindhis ama u qufac si aad u badbaadiso dad badan oo hareerahaaga jooga. Inaad isticmaasho mask oo ah maro loogu talagalay in lagu duubto afka iyo weliba sanka. Inaad si wacan u farxalato oo aad gacmahaagana u maydho. Inaad cuntada ay ka mid yihiin hilibka, kalluunka iyo weliba beedka aad si wacan u kariso. Inaad ka fogaato xayawaanka aanay muhiim ahayn inaad ka ag dhawaato. WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, iyo weliba dhakhaatiirta caalamku dhammaantood waxay ku ololeynayaan stay home, guriga joog, oo ah ay sheegayaan inay tahay ka hortagga ugu wanaagsan ee aad samayn karto si aad uga hortagto COVID-19. Haddii aad dareento wax caafimaad darro ah sida xumad, qufac amaba neefta kugu adkaata, fadlan la xiriir xarunta caafimaad ee kugu dhow, adigoo la wadaagay dhammaan goobihii aad soo martay intaas ku aragtay calaamadahaas. Ka hortagga ugu wanaagsan ee muslim ahaan aan samayn karno si aynu badbaadino dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba waa inaynu ku ololeyno inaan weysada badino oo shanta salaadood aan weysaysano xitaa innagoo weyse qabna. Sidoo kalena Ilaahay aan barino oo Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay xanuunkan naga badbaadiyo. Waxaan intaa ku dhaafayaa warbixinteennan caawa. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.